Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo awooddii ugu weyneed gacanta uu u geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku shaandhaynta lagu sameynayo golaha wasiirada iyo xubnihii ugu saameynta badnaa in dastuurka afar cutub oo ka mid a in la ansixiyo oo kasoo dhex muuqan doona, Sacdiye Firimbi oo hogaanka u haysa xildhibaano badan oo Daarood ka soo jeeda in ay wasiiro noqdaan, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo hadda uun bilaabaya olole cusub oo ka dhan ah maamul goboleedyada guud ahaanba oo Puntland ay ugu horeyso. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda in awooddii ugu badnayd gacanta loo geliyey tan iyo markii la ansixiyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka in muddo ah ku jiray ee laga saaray kumeelgaarnimada, hase ahaatee Puntland ay diiday. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta badan dadka siyaasaddiisa dhaliilsan ay ku magacaabayeen marxuum siyaasadeed oo aan awood lahayn, islamarkaana uu ku adeegto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xamse ma aha daawade Xamsihii aad taqaanay, xafiiskiisana waxaa ka bilowday howlo aada u xoogan. Dadka qaar ayaaba durbadii isweydiinaya, Xamse ma waxay u ahayd tijaabadii lagu aamini lahaa in uu howlo badan qaban karo marka loo fiiriyo cutubyada la ansixiyey ee dastuurka kumeelgaarka ahaa, hase ahaatee xubno siyaasiyiina iyo Puntland ay bannaanka ka istaageen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wararku waxay sheegayaan in isaga lagu aaminayo hadda wixii ka dambeeya dhammaan dhaqdhaqaaqyada ku saabsan isku shaandhaynta lagu samayn doono golaha wasiirada. Gaar ahaan waxa uu isha si gaar ahaaneed ugu hayn doonaa, maadaama isaga Daarood uu matalo, dhinaca wasaaradaha arrimaha dibadda iyo amniga oo ah laba wasaaradood oo muhiima oo beesha Daarood ay leedahay oo marnaa bilihii aynu kasoo gudubnay. Dad ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre aad uu u farxay markii la meelmariyey cutubyada ka tirsan dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la ansixiyey, islamarkaana hadda Xamse Cabdi Barre shaqooyinkiisii si caadi ah loogu fasaxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xamse in isku shaandhaynta kaalintiisa uu ka qaadan karo, islamarkaana uu soo saaran karo ragga uu aaminsan yahay haddii golaha wasiirada uu kusoo daro inay wax badan soo kordhin doonaan. Xubno ka mid a golaha wasiirada oo saameyn leh ayaa la weyn doonaa, kuwo kale oo saameyn lehna way imaan doonaan, kuraasta qaarna waa lagu loolami doonaa sida ay xoguhu sheegayaan. Toddobaad ka hor waxaa la ogaaday in Cali Balcad iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ay iska kaashanayaan inay qortaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada, laakiin Xamse ayaa awooddiisa si tartiib tartiiba ula soo laabanaya. Beesha Daarood dadka kasoo jeeda ee dowladda Soomaaliya dhaliilsan waxay u arkaan Xamse ra-iisul wasaarihii ugu itaalka yaraa ee soo mara Soomaaliya, matalaada reerkiisana aan kasoo dhalaalin. Laakiin dadka arrimaha diblomaasiyadeed ku eegaya dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha waxay u arkaan nin qunyar socod ah, dantiisa yaqaana, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya jihada ay u socoto u raacaya, isaga oo ka dhabaynaya hadalkii horaan uu u jeediyey ee ahayd siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku galo. Wadaadkan qunyar socodka ayaa si tartiib tartiiba waxa uu u muujinayay in kalsooni badan uu ka heli karo madaxweynihiisa, waana uu ka helay kadib markii xukuumaddiisa gadaal ay ka istaagtay in la ansixiyo afar cutub oo ka tirsan dastuurkii kumeelgaarka ahaa, taasi oo dhabarta ka jebisay Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha golaha wasiirada ee lasoo wado daawadayaal waxay noqon doonaan kuwo labada sano ee nasoo aadan shaqayn doona, islamarkaana qaarkood ayaa mucaaradka laga keeni doonaa si loogu qanciyo buuqana ay u joojiyaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si cad ugu sheegay xildhibaanadii ugu tagay xafiisyadiisa in uu isaga ka dambeeyey in la meel mariyo dastuurkan, islamarkaana xukuumaddiisa Dan Qaran ay kasoo shaqaysay, isagoo yidhi xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an dhammaan waxyaabihii muhiimka ahaa ee loo baahnaa ee dowladnimada horey looga baqi jiray in ay isku biimayso oo ay isku qarxiso, islamarkaana la meel mariyo. Dhowr jeer oo hore fagaarayaal ayuu ka jeediyey in isaga Xasan Sheekh Maxamuud ay xitaa webi isugu tuurayaan Soomaaliya xaaladda ay taagan tahay sidii ay uga gudbi lahaayeen, islamarkaana ama webiga ha ku dhintaan ama bahalaha ku cunaan ama geeska kale ha uga baxaane khatartaas ay wajihi doonaan, taas oo muuqata in khatartii hadda ay si toosa u wajahayaan. Dastuurkan dowlad kasta oo timaada buuq ayaa lagu furayey. Haddii aan tusaale kuugu soo qaato, Xasan Sheekh Maxamuud waagiisii hore dastuurkan buuq ayaa laga geliyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo buuq ayaa laga geliyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2012-kii wixii ka dambeeyey buuq ayaa lagu furay, Cabdulaahi Yuusuf waaba loo diiday inuu taabto dastuurka. Marxaladahaas oo idilna waxay keeneen in Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weyso barteeda. Dadka qaar ayaa rumaysan in Soomaali ay kala tagtay, islamarkaana wixii isku hayay ee sharcigan yar ahaa gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu laad ku dhuftay. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin Soomaali xukun jilicsan inaan waxba looga qaadi karin, Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano qaabka uu Soomaaliya xilligan u hogaaminayo, wax kasta oo awood uu adeegsan karana ay tahay in dowladnimada lagu dhaqaajiyo. Xasan iyo Xamse waxay u muuqdaan inay qaadayaan tallaabooyin dhaadheer oo ay xilligan ku muujinayaan in ay yihiin kuwo si lagama maarmaan ah gacanta isku qabsanaya kuna dhaqaaqaya wadooyin ay aada uga baqayeen hogaamiyaashii iyaga ka horeeyey. Muddo 2 sana ayaa u harsan, labadaasi sanana waxaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqooda iyo halka uu ku dambeeyo. Xamse ma bixi doonaa oo madaxweynaha ma kaysan doonaa ra-iisul wasaare ka duwan Xamse, mise Xamse ayaa la dhammaysan doona 4ta sano eena soo aadan? Dadka qaar ayaaba saadaalinaya in Xamse iyo Xasan ay isla dhammaysan doonaan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre 3 sano iyo bar ay isla gaareen, nimankan 4 sano ayay isla gaari doonaan sida ay aaminsan yihiin. Laakiin Xasan meelba uma socdo sida dadka qaar ay hadaladiisa ka dhadhaminayaan, ficiladiisana laga arkayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dejiyey istaraatiijiyado uu il duufay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo buuq xoogan lagu furay. Haddaba daawade, Villa Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan oo ka dhan ah maamul goboleedyada iyo weliba gaar ahaan maamulka Puntland. Waxaa la warinayaa in madaxda maamul goboleedyada hadda hogaamiyaal loogu yeero, islamarkaana awoodooda hoos loosii dhigi doono. Meesha waxaa laga saari doonaa, daawade, habmaamuusyo waali ahaa oo ay madaxda maamul goboleedyada lahaayeen, sida in kaarbedka gaduudan ama roogga gaduudan loo dhigo mas-uul madax maamul goboleed oo gobol kale tegaya ama gobolkiisa dib ugu laabanaya. Tusaale ahaan dalka Kenya, daawadayaal, waxaa ka jira nidaamka federaalka dalka Kenya, laakiin Soomaaliya wuu ka duwan yahay oo qoomiyado kala duwan ayaa ku nool. Waxaa ku nool in ka badan 40 qowmiyadood ayaa ku nool dalka Kenya, kuwaasi oo aad moodo in waxa keliya ee ka dhexeeya dowladnimada ay tahay qof walba diintiisa lagu ixtiraamayo. Madaxda maamul goboleedyada marka ma aha kuwo maamuuska ay leeyihiin kuwa federaalka Soomaaliya leh. Madaxda maamul goboleedyada waxaa loogu yeeraa guddoomiye. Tusaaleahaan guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, guddoomiyaha ismaamulka Wajeer, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, guddoomiyaha ismaamulka Nairobi. Nairobi waa maamul goboleed, sida Xamar laga rabo ay iyaduna ay tahay. Marka daawade, waxaa kuu sawirmaysa in hadda awooddaasi hoos ay u dhigayaan Xasan iyo Xamse oo madaxda maamul goboleedyada dad caadi ah oo gobollo maamulo ay noqonayaan. Arrintan dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel way ku farxeen, sababtoo ah waxaaba isku qasmayba madaxweynihii jamhuuriyadda iyo madaxdii maamul goboleedyada, waa la kala garan waaye, habmaamuuska isku dhex qasmay. Wuxuu wataa 40 nin oo xoog badan oo leh anaga securitan unahay madax maamul goboleed. Wuxuu wataa hub aada u tiro badan, wuxuu wataa hub xataa madaxweynaha qarankii mararka qaar aan lagu waardiyeyneynin. Taasi waa lasoo afjarayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda Soomaaliyeed intooda badan way ku taageereen qorshahan, sababtoo ah waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waaba uu la soo dahay arrintan in la kala xadeeyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore qaaday tallaabooyin la xiriira arrimaha siyaasadda. Maamul goboleedyadana isaga ayaa qaar badan oo ka mid a aas-aasay, laakiin waxaa muuqata in hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada toos ay isku arki doonaan, inkastoo uu haysto afar maamul goboleed oo isaga raacsan, maamulka Puntland oo keliyana uu didsan yahay. Puntland ayaa hadda waxa ay bilowday in si iskeeda ay ula macaamisho caalamka, laakiin taasi waxaa loo arkayaa Somaliland inay ku logo'day 30kii sano aynu kasoo gudubnay, islamarkaana adduunka aysan diyaar u ahayn gobol ka mid a Soomaaliya inay gooni ula macaamulaan, islamarkaana ay ka dhigaan dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidee u aragtaa awoodda usoo korortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dad badan ay ku dhaliilayeen inuu yahay marxuum siyaasadeed? Mase kuu muuqataa in awoodda maamul goboleedyada oo hoos loo dhigaahi ay Soomaaliya fursad weyn ugu jirto horu socodkeeda? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.